Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, u diyaargarooba kuna soo dhowaada war wixiina soo gaadhay oo aan idinka soo jeedin doono xarunta dhexe telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa.
Waa fariimo caafimaad oo ku saabsan ka hortagga cudurka koronafirus. Si joogto ah ugu farxalo biyo iyo saabuun. Markaaad qufacayso ama hindhisayso, ku dabool afka iyo sanka soofte ama masar ama cududaada adoo suxulka soo laabaya, kadibna farxalo. Isku salaama assalaamu calaykum, hana isgacan qaadina. Haddaad muddo 14 cisho gudahood ah ka timid safar dibadda ah oo aad yeelato xumad iyo qufac, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Kala durka laba tallaabo marka aad wada joogtaan, gaar ahaan marka aad wada hadlaysaan. Haddaad isku aragto xumad iyo qufac, ha tegin goobaha dadku ku badan yahay sida sariibadaha, iskuullada iyo goobaha la midka ah. Si deg deg ahna ula xidhiidh lambarka heeganka caafimaadka ee ah 988. Haddaad doonaysid talo la xidhiidha cudurka koronafirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Haddaad ka timid meel ama dal uu ka jiro cudurka koronafirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka ee 988. 14-ka cisho ee ugu horreeyana ka durug dadka, meel gaar ahna isku koob oo cidna ha la kulmin muddadaasi. Ogow, cudurkani ma laha tallaal iyo dawo rasmi ah, laakiin waxa uu leeyahay ka hortag. Fadlan ku dhaqan fariimaha caafimaadka ee ay idiin soo gudbinayso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland oo ay taageerayso hay'adda BSR Finland.
Wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Muumin Saad ayaa hortagay guddiga deegaanka iyo khayraadka dabiiciga ah ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo warbixin ka siiyey xaaladda wasaaraddu halka ay marayso.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Muumin Sayd oo weheliyaan xubno ka mid ah agaasime waaxeedyada wasaaraddaasi ayaa hortegay guddi hoosaadka deegaanka iyo kheyraadka dabiiciga ah ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaasi su-aal la xidhiidha waxyaabahay ugu yeereen wasiirka halkaasi ka weydiiyey xildhibaan Waabeyo oo ah guddoomiyaha guddida hoosaadka deegaanka iyo kheyraadka dabiiciga ah.
Waxyaalahan kugu yeedhay, mudane wasiir, waxaa ka mid ah ayax fara badan oo dalkii ku habsaday oo beerihii iyo degaankii kale nimcadaba waxyaalo fara badan u geystay. Bal marka horeysa inaad nooga jawaabto waxaa idinka qorshaysan iyo halka ay wax idiin marayaan ee ayaxaasi iyo tallaabooyinka aa ka qaadeen.
Xubno ka mid ah xildhibaanada guddi hoosaadka deegaanka iyo kheyraadka dabiiciga ayaa wasiirka halkaasi ka weydiiyey arrimaha la xidhiidha xaaladda beeraleyda dalka, ayaxa ka dilaacay dalka iyo guud ahaanba shaqada horumarineed ee wasaaradda horumarinta beeraha dalku ay ka wado dalka.
Dagaalamo dadka deegaankaasi intaad qalab u geysaan oo xarumaha dadkii beerta meesha xooluhu daaqayeen aydan dhexdaa gaariya labadaa diyaaradood dadkii inuu ka qayb qaato oo aad agab u geysaan lagu buufiyo.
Layna soo siiyey ee laynoo kariyey, lacagtii laynaga bixiyey, maxaa u qoran maalintii imise saacadood inay shaqayso?
Ogtiina dee bahalkaasi waa aafo laynoo soo diray, waxaanay noqotay in golaha oo xidhan guddideedu ay hawshaasi ay gasho si aanu dee dadkii na soo doortay uga warrano bahalkay wax marayaan. Waxaanaan doonaynaa annaga laftaydu dee inaanu ka qayb qaadano wacyigelinta diyaaradahaas joogga hoose ku duulaya. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha inay yihiin diyaarado inaga buufinaya ayaxa musiibada ee laynoo soo diray, dadkuna markaa aanay waxba u geysanin ay soo dhoweeyaan. Mas-uuliyiin Somaliland darisabaa saaran, hadday loo baahdo way idinku soo agdegayaan. Waxaa loo baahan yahay inaad caawisaan, inaad ka qayb qaadataan eriyada uu bahalkaasi u badan yahay.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa ku dheeraday ka waranka iyo ka warbixinta xaaladda ayaxa dalka, isagoo sheegay in ayaxu dalka uu ka bilowday 2019-kii, balse iminka ay wasaaraddu u qalab qaadatay islamarkaasina ay haysato waxyaabihii ay kaga hortegi lahayd, qaybo ka midna dalka ay ka shaqaysay islamarkaasina ay ka buufisay ayaxa. Wasiirka oo arrimahaasi ka hadlayay waxau yidhi:
Horta ayaxu waa aafo qaran wey, waa aafo wey, aafo qaran wey, waa wax adduunyadoo dhan ka qayliyeyso. Sideedabana innaga muddo waqti badan buu inaga raagay ayaxu Somaliland, oo runtii lagu tiriyo Africa meelaha uu ka bilaabmo xeebheegu. Sanadkan 2020-ka bilowgeegiiba waxaa nagu dilaacday xaddii ugu horreysay oo ka dilaacday roobkii diraacda xeebaha ka daayey ayay markiiba ku dilaacday.
Gobollada Saaxil iyo Awdal bay marka horeysa ka bilaabmeen iyo ka bilaabantay, roobku ka bilaabmay, dabeedna meelahaas ugxanti ka dilaacday. Aad baan qayladhaan badan baanu dirsanay wasaarad beer ahaan, hay'adaha caalamiga nala shaqeeya baan shiro u qabanay, guddiyaanu samaynay, waxaanu isku daynay bal inta awooddeeda inaanu aafada soo socota ka hortagno. Beeshan caalamka, dadka aqoon-yahanada wax saadaaliya waxay sheegeen in ayuxu sanadkan ugu badan yahay Somaliland, sababtuna ay tahay cimilada ood ka dhawaajisay oo dabayshu mar inta badan xagga ay ka socoto ayuu u socdaa. Marka inuu Somaliland ugu badan yahay bay sheegeen. Aad bay uga dayriyaan runtii inuu aad u badan doono. Maxaad inagu qaban kartaa wasaarad beer ahaan? Marka runtii hay'adihii aan iskugu yeedhnay, hay'adda FAO baa markii noo soo jawaabtay, waxay noo keeneen sanadkan bilowgiisa lix qabaal oo baabuurta noocan dheereeya ah oo qalab casrina saaran yahay. Dabeedna waxaan siniinta bal intaad wax kala helaysaan wada 60 baabuur ku sii howlgala. Lixdii baabuur baan runtii ku shaqaynay oo iminka gobollada inta badan meelaha badan ee xagga weliba qaybta beeraha, wax soo saarka meelaha ugu daran baanu geynay. Marka dhowr meelood baan u kala dirnay. Marka baabuurtaas wax badan baynu runtii naga caawin, lixdaa baabuur. Laakiin waxaan ka baqnay inuu bahalkan ka fara badan yahay baabuurro iyo waxa inuu ka fara badan yahay. Dabeedna dalab baanu samaynay inaan bal helno diyaarado. Waxaanu la hadalnay FAO iyo USAID oo runtii iyaduna wada shaqeynaan leenahay. Dabeedna waxaan isku daynay bal in say diyaarado u iman lahaayeen. Diyaaradihii runtii waanu helnay, 3 maalmoodba way joogaan. Shalay iyo maanta shaqada bilaabeen. Muddo badanna waxay nala joogi doonaan. Iminka waxaan heshiiskayga noogu qoran 2 bilood baa noogu qoran, 60 maalmood inay diyaaradu nala joogaan. Haddii markaa isbedelo, haddii wax ka awood badan haddaanu aragno intaa labadaa bilood gudahooga na, inaan ama laba kuwo kalena ku biirsan karno ama kuwan waqtigaan u kordhin karno. Laakiin iminka waxaanu soo karaysanay 60 maalmood, 2 bilood baanu soo karaysanay. Uu muxuu ahay u wada howlgeli lahaayeen ilaa 4 week meelaha inay Hargeysa ugu badan hareeraheyga inay ka howlgalaan, inta dambena inay tegi doonaan Burco iyo Boorama iyo meelaha kale aan isleenahay way ayax lagu sheegay way tegi doonaan, iyadoo runtii aan amnigoogana aad u sugayno oon ilaalinayno, waayo juug hoosey ku duurayaan oo iyaguna wax waa u baahan kulley in aad loo taxadiro meelaha qaarkood. Marka labada diyaaradna way noo joogaan, lixdii baabuurna way noo joogaan. Ilaa waxaanu keensanay gaadiid kale oo iyaguna sideed moota oo kuwa dheereeya iyaguna isleenahay. Marka markay dee xaaladda la soo dhamaan inaad wax walba diyaarsan karto. Runtii waxaanu iyadna keennay qalab aad u fara badan oo ah qalabka dadku dhabarka ku qaadanayaan, ku buufinayaan. Waxaanu keenay dawooyinkii oo weliba ka soo iibinay budgetka dowladda, waanu siinaa beeraleyda, waanu qaybinaa oo waaxda badbaadada beeruhu ka jawaabi doono, gobollada aanu qaybinaa markay nooga baahdaan. Marka runtii waa wax isleenahay ilaa iminka halkaanu marayno waa dadaal baanu ku jirnaa, insha Allah wanaagsan.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa warbixin maalmeedkeedii waxa ay ku sheegtay in hal qof uu dhintay COVID-19, halka 18 qof oo kalena laga helay xanuunkaasi.
Wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland ayaa la wadaagtay bulshada xaaladda xanuunka coronavirus ee dalka Somaliland 24kii saacadood ee lasoo dhaafay. Agaasimaha waaxda xidhiidhka dadweynaha ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland oo bulshada kala hadlay warbaahinta dalka ayaa waxa uu ka warramay tirooyinkii u dambeeyey ee laga helay 24kii saacadood ee lasoo dhaafay, gobollada ay kasoo kala jeedaan iyo meelaha ay ku kala sugan yihiin. Geesta kalena, agaasimaha waaxda xidhiidhka dadweynaha ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland waxa uu bulshada la wadaagay fariimaha lagu xakameynayo xanuunka coronavirus ee Somaliland, kaasi oo si xawliya ugu fidaya adduunyada.
24kii saacadood ee u dambeeyey waxaa cudurka laga baadhay 103 qof, waxaana cudurka laga helay 15 ka mid ah 103daa qof. Intii waddanka laga bilaabo maalintii baadhitaankii ugu horreysay laga bilaabay ilaa maanta, waxaa cudurka laga baadhay 2897 qof. Haddaba haddii aan ku noqdo 15kaa qof ee laga helay 24kii saacadood ee u dambeeyey cudurkan, 12 waa rag, Saddexna waa dumar. Waxa ay dhalashadoodu kala tahay: 8 waa reer Somaliland, 7na waa ajnebi. Meelaha ay dadkaasi kala joogaan, 8 waa Awdal, gobolka Awdal bay joogaan, 7na waxay joogaan Berbera, gobolka Saaxil. Haddaba toddobadan Saaxil waxa weeye toddobada ajnebiga ah ee cudurka laga helay, waxayna ka mid yihiin shaqaalaha dekedda ka shaqeeya ee ajnebiga ah. Da'dooda haddii aan kala qaadno dadkan, 2 waa 10 jir ilaa 19 jir, 4na waa 20 jir ilaa 29 jir, 5na waa 30 jir ilaa 39 jir, 3na waxa weeye 40 ilaa 49, midna waxa weeye 80 ilaa 89. Waxa weeye 15-ka qof sidaa. Dhimashada waxaa dhintay hal qof oo dhowr iyo 70 jira oo u dhintay cudurkaa ilaa hadda lagu xaqiijiyey. Markaa taasi waxay ka dhigaysaa tiradeennii guud ee dhimashada cudurkan oo shalay 27 ahayd, tani maanta 28 baa qofkan kusoo biira ka dhigaya.
Marwe Edna Aadan Ismaaciil ayaa munaasabad u qabatay dufcaddii ugu horreysay ee jaamacadda Adna ka baxda.
Doctor Edna Aadan Ismaaciil ayaa hambalyo u dirtay shaqaalihii ugu horreeyey ee waxbarashada sare ee caafimaadka ka bilaabay Edna Hosbital. Doctor Edna waxa ay sheegtay in 20 sano ka hor maanta oo kale ay hablo tiro badan imtixaan ugu fadhiisteen cisbitaalka Adna, islamarkaana ay ka soo baxeen 30 hablood, kuwaasi oo saldhig u noqday hore u socodka shaqaalaha caafimaadka ee dalka. Munaasabad kooban oo xusuusta shaqaalahan loogu qabtay cisbitaalka Adna ee magaalada Hargeysa ayaa ugu horreyn waxaa ka hadashay Nuure Caydiid oo ka mid ahayd ardaydii xilligaas, waa 20 sano ka hore, aqoontii ay halkan ka bilaabeen ku aflaxay.
Maanta waxay noo tahay farxad aada iyo aada u weyn, sanad guuradeedii 20aad maalintii aanu bilownay waxbarashada sare. 20 sano ka hor aanu halkan isugu nimid annagoo 300 iyo dheeraad hablooda imtixaan ku galnay, afartaneeye hablood ay ka soo baxeen cisbitaalka oo markaa dhisma ku socdo. Waxaan maanta aada ugu faraxsannahay 20 sano kadib inaanu halkan isugu nimid annagoo xusayna 20 sano ka hor maalintii qalinka halkana loogu qabtay. Markaa taas Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaa kaloo aan ugu mahad celinaynaa Edna Aadan Ismaaciil oo cisbitaalka dhistay oo hindistay, iyo dadka reer Somaliland ee ka caawiyey dhismaha cisbitaalka, iyo dadka adduunyada ku nool ee ka caawiyey intaba. Waxaa kale oo iyadana mahadaan lasoo koobi kareen aan iyadana halkan uga jeedinaynaa Roode Cali Axmed oo ilaa maalintii aanu bilownay qalinka noo qabatay, noo toosisay, ilaa maalintii aanu dhammaystiraynay nala garab taagnayd, sidii aanu waxu hagaajin lahayn, sidii aanu waxu sixi lahayn, sidii aan dad u noqon lahayn. Marmarka qaar baanu yaabi jirnay oo soo jirnay, tal waxaanoo canaani maxay idinku dhacayaan.
Marwe Edna Aadan Ismaaciil oo shaqaalahan caafimaad hambalyo u dirtay 20 sano kadib ayaa iyadana hadalladeedii waxaa ka mid a.
Waa munaasabad aanu ku xusuusanayno sanad guuradii 20aad ee ka soo wareegtay maalintii bishii Juun 2000 halkan aynu joogno iminka, oo ah meel cisbitaalka dhismihiisii ka socdo oo aan gidaaradan iyo waxaanu jirin, 300 oo hablood oo soo doontay inay ka qayb galaan tababarka kalkaaliye. Halkii aanu ka bilownay bay ahayd hawshaa, itixaamadoodii, xulkoodii, kala shaandhayntoodii. Waxaanay noqdeen 32kii ku guulaystay hablihii ugu horreeyey ee Somaliland intii dagaalada laga soo noqday ugu horreeyey ee loo bilaabo tababar kalkaaliya. 32kii hablood ee halkan ka soo bilaabay ayaa maanta gaadhay meelo ay qaar dhakhaatiir noqdeen, qaar hay-ada madax u yihiin, qaar hay-adaha internationalka la shaqeeyaan, qaar dibadaha u dhoofeen, qaar jaamacado macalimiin ka yihiin. 32kii halkaa ka bilaabay
Maanta Somaliland waxay marayaan 1500 iyo in ka badan. Marka waxa weeyaan waxaanu farxaddaa Ilaahay nagu simay aan ugu mahadnaqayno iyo waa guulihii Somaliland gaadhay. 30-kaa habloodee halkaa ka bilaabay ayaa maanta cisbitaal walba kuwa ka shaqeeya iyo maxaan ku dhahay xanaano walba kuwa ka shaqeeya halkaasay kasoo tarmeen.
Guddiga COVID-19 ee gobolka Awdal ayaa waxa ay soo kormeereen xarun lagu xanaaneynayo dadka xanuunkaasi uu haleelay oo duhabeyn lagu sameeyey.
Guddida ka hortaga cudurka coronavirus ee gobolka Awdal ayaa maanta si wada jira usoo kormeeray goobta loogu talagalay in lagu karantiino bukaanada uu soo rito cudurka coronavirus ee gobolkani Awdal, taasoo ay dib u habeyn ku sameeyeen guddida abaaraha ee gobolada Awdal iyo Salal. Mas-uuliyiintani ayaa mid mid u dul istaagay goobaha loogu talagalay in lagu karantiilo dadka uu soo rito cudurkani. Kormeer kadib waxaa halkaasi warbaahinta si wada jira ula hadlay mas-uuliyiintani oo ay ka mid ahaayeen xubno ka socday guddida abaaraha gobolada Awdal iyo Salal, iyagoona si rasmiya goobtani ugu wareejiyay suduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolkani Awdal.
Waxaan joognaa isbitaalka qaybta TB-da ee loo diyaariyey in lagula tacaalo xanuunka COVID-19. Hantida waxaa bixiyey 12,100 dollar, waxaa bixiyey guddiga abaaraha oo ku talagalay inay waxay qaban karaan qabtaan. Waxaa la sameeyey markaa dib u habayn, rinjiyeyn, biyogelin, marmarin, waxaa la yidhahdaa suuliyaasha oo dib loo hagaajiyey, iyo qalabka la keenayo oo ilaa 5 ventilator samayntooda iyo komburesarka iyo wax la mida ayaa laga qayb qaatay.
Annagoo ku hadlayna afkii guddida abaaraha baa la odhan jiray barwaaqada, lacag waxaannu haynay ka soo hadhay roobkii qaboobaa ama abaarihii ay dadka muwaadiniinta gobolkan u dhashay ay sadqadu la soo baxeen, oo aannu intaa ankawd yar ku qofilay oo aannu lahayn maalin dhiig joojin ha noqoto, waxay doontaba ahaatee gobolka maalin bay wax tari doontaa. Waxaannu lahayn maalin sidan maanta oo kale oo loo baahan yahay bay insha Allah ku dhici doontaa.
Annagu lacagta malahayna, dad baa la baxay. Annaguna sidii ay ugu talagaleen inaan u bixinaa ayaa xaq lanoogu leeyahay. Marka waxa weeye maanta dee waxaan inaan annagu ka anbabaxno oo dee magaranaysaa iskuduwaha oo awal baan ka wada soconnay hawsha, isaga ka wada soconnay iyo inamada halkani qaabilsanba inay dhammaanba madaxda gobolka iyo la wareegtaan baan magaranaysaa ayay maanta maraysaa.
Intaa kadib waxaa halkaasi ka hadlay suduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolkani Awdal, Dr Mustafa Muumin Muuse, waxaana uu sheegay.
Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa dhammaan guddida maanta waxay qabteen gacanta noo gelinaya, annagoo ugu ducaynayna Ilaahay xasanaadka inuu ugu daro bahdaa guddidaasi in iyo intii la baxday ee iyaga ku soo hagaajisay, iyaguna ay meeshii looga baahnaa ay maanta soo gaadhsiiyeen oo baahi weyn looga qabay. Guddoomiyaha gobolka oo isaga laftarkiisu meel kastoo ay waxgalaan, meel kastoo wax laga soo ridi karo, isaguna har iyo habeen aan ka fadhiisan, isagana aad iyo aad baan runtii aan uga mahad celinayna. Marka shacab iyo dowladna waan ku rajo weynaa haddii Ilahay idhaahdo inta dhimanna inay naga dhammaan doonto.
Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali oo halkaasi ka hadlay ayaa uga mahad celiyey guddida abaaraha gobolada Awdal iyo Salal dib u habayntani ay ku sameeyeen goobtani loogu talagalay in lagu karatiilo dadka uu soo rito cudurka coronavirus.
Guddidan runtii howlo horena waanu ku kulannay. Waa guddi markii loo baahan yahay runtii la helo oo aamin wax loogu yimaado. Mar hadduu qofku yidhahdo waxbaan hayee, bal maanta maxaan qabtaa ama hawaya waxaasaan hayaa, runtii waa arrin waan uga mahadnaqayaa. Isbitaalkaanna waxaan u hayaa raashinkii 50 qoys waanu ku wareejin doonno qolada cisbitaalka isduwaa iyo mashiinkaana si deg degaanu arrinkeeda u abaabulaynaa. Guddina waanu samayn doonnaa magaalada dhex marta iyo ganacsatada, iyagana waxaan ka rajaynayaa inay bixinayaan.
Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.
Iminkii haatanna u diyaar garooba faallada warka iyo Maxamed Ibraahim Dhimbiil oo faalladaasi inoo qaadaa dhigi doona.
Soo dhoweyntii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisu waa fariin shacbigu u direen beesha caalamka. Waa amuurta ay maanta ku saabsan tahay faallada warku.
Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay si cad u muujiyeen rabitaankooda dib ula soo noqoshada madax banaanidoodii ay ka qaateen boqortooyadii Ingiriiska 26-kii Juun 1960-kii, ee ay 4 maalmood kadibna israaceen Soomaalidii ka qaadatay xorriyaddooda gumaystihii Talyaaniga 1-dii Julaay 1960-kii, iyadoo ujeedadii shuruud la-aanta layskugu raacay ahayd in la baadi doono saddexdii dal ee kale ee ku kala maqnaa: Kenya oo ahayd NFD, Jabuuti oo ahayd French Somaliland iyo Kililka Shanaad oo ahayd Soomaali Galbeed. Soo dhoweyntii madaxweynaha iyo wafdigiisii ka qayb galay shirkii Jabuuti ee caalamiga ahaa ee lagu dhexdhexaadinayay Somaliland iyo Soomaaliya waxa ay ka dhalatay sidii ay khudbaddii uu ka jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi u bedeshay aragtidii hore ee ay qabeen kuna yimaadeen ka qaybgalka shirkaasi. Geesta kalena waxay soo dhoweyntii ballaadhnayd ahayd mid fariin toos ah loogu dirayey dalalkii, ururadii iyo hay-adihii kale ee goobjooga ka ahaa iyo sidoo kale dunida inteeda kale ee la socotay arrinta dhex taal labada dal ee israacii 1-dii Julaay 1960-kii, islamarkaana Somaliland dib ula soo noqotay xornimadeedii 18-kii May sanadkii 1991-kii. Waxaa kale oo ay fariin u ahayd warbaahinta awrkiraalaha u ah Farmaajo, gaar ahaana kuwa baraha bulshada ee maalin kasta YouTube-yadooda ku shuba beenaha qaawan ee ay ka mid yihiin Somaliland oo dib ugu soo laabatay midnimadii, Somaliland oo ka tanaasushay gooni isutaagii, reer Somaliland oo u soo xiisay muuskii iyo cambihii Xamar iyo qaar la mida. Ayaa soo dhoweyntii madaxweynaha iyo wafdigiisu daaranayd iyadoon loo kala hadhin in loo quusgooyo kuwa hadallada beenta ah ee aan raadka lahayn ka wada hadh iyo habeen warbaahinta baraha bulshada ee uu u kiraystay Farmaajo jahawareerinta shacbiga reer Muqdisho, taas oo uu kadibna u soo jiheeyey dhinaca Somaliland si uu ugu daboolo ceebihiisa gudaha, islamarkaana kalsooni kaga kasbado shacbiga una soo baxo mar labaad doorashooyinka soo fool leh ee dalkaasi Soomaaliya. Hase yeeshee waxaa Khamiistii aynu ka soo gudubnay si cad arrintaasi uga jawaabay shacbiga reer Somaliland oo dareen midaysan kusoo dhaweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland muddo 30 sannadood ah ayay ahayd dal madax bannaan oo iskii u taagan, islamarkaana ka jawaabay dhammaan su-aalaha shuruudaha oo ah dal kasta oo u baahan inuu helo aqoonsi caalamiya. Sidaa awgeed bulshada caalamka ah ayay u taallaa hadday fulinayaan shuruudaha aqoonsi ee caalamiga ah ee ay buuxisay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oo aqoonsanayaan, iyo hadday uga aamusayaan sida ay afka uga xidheen 30-kii sano ee aynu kasoo gudubnaba, iyagoo reer Somalilandna tusay dunida inay yihiin dad isku tashan kara oo qabsaday wax kasta oo astaan u ah ictiraafka qarannimo, iyagoo aan ka helin dalalka adduunka wixii ay xaqa u lahaayeen. Maanta shacbiga reer Somaliland ka yeeli maayaan dalalka daneeya arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya in inta ay indhaha ka dabooshaan xaqiiqda dhabta ah ee ka jirta Jamhuuriyadda barakeysan ay yidhaahdaan xukuumadda Muqdisho ayaanu idiin soo marinaynaa wixii mucaawino ah. Waxayna reer Somaliland ka taagan yihiin arrintaa oo shacbiga iyo dowladdaba mowqifkoodu yahay in ciddii doonaysa in toos ay ula macaamilaan ay shacbiga iyo dowladda ka talisa dalka Jamhuuriyadda Somaliland ba soo dhaweynayaan. Ciddii kale ee aan sidaa diyaar u ahayn ee go-aankoodu yahay in Xamar iyo wixii kaalmooyina loo soo marayana, waxaanu leenahay maya ee sidaa iyo nabadgelyo. Wax hawl ah oo aad dalkayaga ka fulin kartaan iyo wax wada shaqayn ah oo dambe oyna dhex marayaana ma jiraan. Waxaa talada dalka Jamhuuriyadda Somaliland u kala dambeeyey oo si dimuqraadiyad ah oo nabdoon xilka uga kala wareegay shan xukuumadood oo mid mooye inta kale lagu soo doortay hal qof iyo hal cod. Dhammaantoodna waxaay intaas oo xukuumadood awoodeen inay bil kasta daboolaan oo bixiyaan dhammaan mushaharooyinka shaqaalaha dowladda, ciidamada kala duwan ee dalka iyo saddexda gole qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa darteed qarankani waa isku tashaday, iskuna tashan doonaa, mana aha mid kab mushahar lagu caawiyo sida Muqdisho oo kale. Waxaase beesha caalamka looga baahan yahay in mar uun ay ku soo dhowaadaan dhinaca cadaaladda, runna ku wajahaan arrinta ay isku hayaan Somaliland iyo Soomaaliya oo masiirka ummadda reer Somaliland. Xukuumadda Muqdisho ee Farmaajo muddooyinkii u dambeeyey waxay si toos ah faragelin ugu haysay oo ay faraha kula jirtay arrimaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo u adeegsanaya dhaqaalihii ay dalalka dunida qaarkood ku caawiyeen dadka reer Soomaaliya ee ay dhowrka milyan kusoo barakaceen Muqdisho hareeraheeda, kuwaas oo deegaanadooda ammaan darro halakaysay, halkay Farmaajo iyo xukuumaddiisuna kaga mashquuli lahaayeen wuxuu qabashada dadkooda tabaalaysan ayaa waxay ka door bideen inay qalalaasay iyo amni darro ku dhex abuuraan shacbiga reer Somaliland, iyadoo ujeedadoodu tahay inay burburiyaan deganaanshaha iyo xasiloonida Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ah tallaabo khatar gelin karta dalalka kale ee deriska.
Marka ay sidaa tahay, siyaasadda xukuumadda Farmaajo waxaa muuqata in ay weli ku nooshahay riwaayadaheedii khiyaalka iyo beenta ahaa ee ay kaga iibinayeen beesha caalamka muddada 3da sannadood iyo badhka ah ee ay talada Soomaaliya ugu jirtay gacanta, taas oo ah riwaayad ay ku maaweriyaan shacbigooda si aanay ugu soo jeesan oo ay kaga mashquulaan daawashada riwaayadahooda tirada iyo noocyada badan ee ay ugu soo bandhigaan fagaarayaasha Muqdisho iyo sidoo kale warbaahinta baraha bulshada ee sida gaarka ah ugu xidhan Farmaajo iyo xukuumaddiisa. Wadahadalladan ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka Jabuutina laga fili maayo inay wax iska bedeli doonaan habdhaqanka xukuumadda Farmaajo ee wakhtigeedu gabaabsiga yahay.
Warkii oo daawadayaal kala socoteen xarunta dhexe telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala xidho waa naga intaasi. Tan iyo intan iskugu iman doono warka warkan inoogu xiga, haddii Allaha awoodda le ogolaado, saacadaha soo socda, waa Cabdiraxmaan Muuse iyo intii kuwa helinaysay ka qayb qaadashada wararka oo idinku dhaafaya sidaas iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.